Waxaa Hargeysa laga daafuray tartan lagu qiimeynayo aabbayaasha ka qaybgalay horumarinta bulshada guud ahaan, gaar ahaana carruurta. Tartanka mid la mid ah oo qabsoomay sanadkii hore kana dhacay magaalada Oodweyne ayaa xaqiijiyey in baahi loo qabo dhiirigelinta aabbayaasha iyo soo bandhigista doorkooda horumarineed ee ay ka qaataan korriinka carruurta, dhismaha qoyska iyo horumarinta bulshada. Tartankan oo ay taageerto UNICEF, si wada jirana ay u qiimeeyaan Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo guddiyada degmooyinka Hargeysa, ayaa lagu kala xulayaa shuruudaha soo socda, kuwaas oo bilad abaalmarina la guddoonsiin doono aabbayaasha ku guulaysta shuruudaha tartankan. Haddaba shuruudahan lagu qiimeynayo tartankan ayaa kala ah: caafimaadka. Aabbaha ubadkiisa geeya xarumaha caafimaadka, ka warhaya taladooda iyo guud ahaan caafimaadkooda, garab istaaga xaaskiisa inta ay ku jirto xilliga uurka iyo xilliga dhalmada kadibba, si guud uga qayb qaata horumarka caafimaadka xaafadiisa iyo ka degmadaba. Ba waxbarashada. Aabbaha si joogtaa u daneeya waxbarashada carruurtiisa uguna xidhan dugsiyada, ka qayb qaata kulamada waalidiinta iyo kulamada iskuulka ee waxbarashada, dhiirigeliya in ubadkiisu yeesho mustaqbal ifaya. Ca arrimaha bulshada iyo amniga. Aabbaha kaalin ka qaata howlaha horumarineed ee xaafadiisa, xalliya khilaafaadka bulshada, nabaddana xoojiya, ugu adeega bulshada si iskaa wax u qabsaa. Da ilaalinta xuquuqda carruurta. Aabbaha kaalin muuqda ka qaata la dagaalanka tacadiyada carruurta. Aabbaha u dooda xaqiijinta xuquuqda carruurta. Aabbayaasha ku guulaysta tartankani waxay heli doonaan bilado kala duwan oo lagu maamuusayo dadaalkooda iyo doorka wanaagsan ee ay ka ciyaaraan daryeelka qoyska, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta bulshada. Biladahani waxay noqon doonaan kuwo niyad dhis u ah aabbayaasha kale, islamarkaana dhiirigeliya in lasii xoojiyo dhaqanka wanaagsan ee aabbanimo iyo mustaqbalka qoyska. Tartankan waxaa qiimeyn doona xubno laga soo xulay guddiyada degmooyinka shanta ah ee Hargeysa ee kala 26-ka Juun, Gacan Libaax, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur, waxayna qiimeyntu socon doontaa ilaa dabayaaqada Diseembar ama bisha 12aad ee sannada 2025-ka.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.